Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo si weyn jugtiisa looga maqlay inta badan xaafadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in qaraxa lagu xiray guri sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Inkastoo wararku ay intaasi ku darayaan in qaraxa oo ahaa miino lagu xiray guri ku yaala waaxda Kacan ee degmada Hodan, kadibna la qarxiyey. Guriga la qarxiyey ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu degan yahay sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka, balse waxaa la sheegay in xilliga la qarxinayo uu ka maqnaa goobtaasi. Degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ah degmooyinka ugu amniga wanaagsan ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay degan yihiin xubno badan oo ka tirsan hay'adaha dowladda, waxaana jirta in mararka qaar halkaasi laga soo calaamadeeyo falal liddi ku ah amniga guud ee degmadaasi. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qarax jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka galbeed ee gobolka Banaadir, kaasi oo xalay lala egtay goob ganacsi oo ku taala tabeelaha Sheekh Ibraahim. Qaraxa ayaa la sheegay in uu dhacay xilli aanu jaam badan ka jirin goobta ganacsi, waxaana la soo wariyey in halkaasi aanu ka dhicin khasaare buuran marka laga tago burbur ku yimid qeybo ka mid ah dukaanka, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal diiday inaan baahino codkooda iyo magacooda intaba. Goobta la qarxiye ayaa waxa uu hoggaansamay abaamiir ka timid dowladda Soomaaliya oo ahayd in CC camera lagu xiro xarumaha ganacsi, taas oo sidoo kale ay si adag kaga soo horjeesteen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Qaraxii saddexaad ee muddo toddobaad ah ka dhaca, inkastoo aan si rasmi ah loo helin khasaaraha ka dhasha qaraxyadaasi. Sida ay noo sheegeen ganacsatada, Al-Shabaab ayaa waxa ay ku amreen in aanu u hoggaansamin abaamiirta dowladda, halka dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay ku amartay in goobahooda ganacsi ay ku xiraan kaamirooyinka wax basaasa. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.